Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war waxay caalamkii naga soo gaara. Qodobada wararka aan idiin heynana waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya oo sheegtay in 4ta bishan dib loo bilaabi doono qabashada codsiyada baasaboorka. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee autismka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkaan idiin heynana caawa waxaa ka mid ah shil tareen oo khasaaro badan sababay oo ka dhacay dalka madax banaanadiisa lagu muransan yahay ee Taiwan. Qodobadaasi oo dhammaystiran u diyaar garoow aan idiin akhriya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in 4ta bishan dib u bilaabi doonto qabashada codsiyada baasaboorka. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelinaysaa in maalinta Axadda ee taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil ee sanada 2021 uu dib u bilaabi doono adeega bixinta baasaboorka. Haddaba, iyadoo la tix raacayo khatarta faafitaanka caabuqa COVID-19, muwaadin kasta oo imaanaya xarumaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa laga doonayaa inuu ilaaliyo raacana qodobadan. Xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo waxay qaabili doontaa kalabar tiradii horay ay u qaabili jirtay ama 50%. Qof kasta oo imaanaya xarumaha hay-adda waa inuu mar kasta xirnaadaa afxirashada. Qof kasta oo imaanaya xarumaha hay-adda socdaalka waa inuu ilaaliyaa masaafada kala fogaanshaha kuna ekaadaa barta loo calaamadeeyey ama loo tilmaamay. Xarumaha hay-adda waxaa soo geli kara oo keliya qofka adeega loo sameynayo. Caruurta, waayeelka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka xanuunsan waxaa loo ogolaan doonaa tiro xadidan oo caawina. Muwaadiniinta degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxay adeega baasaboorka ka dalban karaan oo keliya xarunta labaad ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka codsanaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay dhowraan habraacyada ka hortaga khatarta faafitaanka cudurka COVID-19, islamarkaana la shaqeeyaan howlwadeenada naftooda u horaya ee u adeegaya wakhtiga adag. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee autismka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay ah. Cabdiweli Qorane ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta ayaa magaalada Muqdisho laga xusayaa maalinta otiisamka adduunka oo ku beegan maanta oo kale 2da Abriil. Xarunta Mustaqbal Center oo ah xarun wax lagu baro ilmaha uu ku dhacay cudurkan otiisamka ayaa munaasabadda xuska maanta ku qabatay magaalada Muqdisho. Cudurkan oo inta badan dalkeenna ku yar ayay macalimiinta xaruntan sharaxaad ka bixiyeen astaamaha uu yeesho canuga uu ka dhacay cudurkan. Sihaam Cabdulqaadir oo ka mid ah howlwadeenada goobtan ardayda wax ku barta ayaa sharaxday astaamaha lagu garan karo canuga uu haleelay cudurkan.
Astaamaha lagu garanayo cunugaas inuu qabo autism waxaa ku garan kartiin cunuga da'diis markay tahay 12 bilood ilaa ay 18 bilood uu bilaabanayo calaamadahan. Cunug markuu da'diis tahay ama caruurta markay da yar yihiin sanad waa u yeere magaciis. Markii u yeertid waxaa rabtaa inuu kusoo jeesto maahano qofkii autismka qabo ma kusoo fiirinayo. Qaar ka mid ah yani hadalkay ku daahaan. Markuu da-yar yahay uu socodka bilaabo, waxaa arkaya oo fooda farta inuu ku socdo, cag dhulka ma dhigaayo, dhagaha inuu qabsanayo ama farta dhegta inuu gelinayo markuu buuq dareemo, ooytin si joogto ah ama qosol si joogto ah. Cunug buuq yar markuu dareemo inuu cararaayo, inuu fahmayna waxaas khatar waayo, ilbaabaa furan uu cararaa. Khayaalkiisi ama imaginationkiisi u sheegayso in uu khatar tahay, baabuurkaas wuu dhufo karaa, waa ku dhimo karaa. Also waxyaaba badanaa jiro. Waxaa arkay carruurta autism qabo qaar ka mid way wareeganayaan maanta dhan oo wax la dhahayo suluuk tikraari, way wareegsanayaan ama iyagoo gacanta ruxaayo oo la dhahayo rafrafa. Also.
Doctor Raxma oo ah digtoorad ku takhasustay cilmi nafsiga ayaa sharaxday sida loola dhaqmo waxna loo fahamsiiyo ilmaha cudurkan qaba.
Cunuga wax ma ku fahmaya sawir wuxuu ku fahmaa. Waa cunuga hadlayn hadal oo waxna ku fahmeynin, ishaarana ku fahmeynin. Wuxuu ku fahmaa sawir. Fa sawirka wuxuu ka saacida cunuga inuu hadal barto. Nidaamka waxaa adeegsado caalamka dhan ayaa loo adeegsadaa sida cunuga wax autismka wax lagu bari karo oo ka mid yahay.
Kow hore sawiraa soo qaadana oo mutadaabiqa, yani isku eg. Masalan sawirkan ku samay, ku dhaji camal aa dhaha. Hadduu diido inuu ku dhajiyo, ma aha inuu sawirka saxda ku dhajiyo, balse waxaa waaye inuu sawirka fiiriyo muhiimad ah.
Waxgaradka iyo bahda waxbarashada oo qayb ka mid ah ay kasoo qayb galeen munaasabadan ayaa sheegay inay jiraan ilmo calaamadahan oo kale leh, kuwaasi oo ay ku arkeen bulshada dhexdeeda.
Xaafadannada waxaa jooga ku nool canug yar oo hadda weliba nin roonaaday noqday, hadda taqriiban u malay 14 iyo 13 inuunan ka yareen aan u malayn, oo xaaladan camal, sidan camal uu qaabkan camal xaaladiisu ay tahay.
Canug maaragtay 4 sano jiro oo maaragtay hadlaynin, hadduu hadlaayana wuxuu ku hadlayaa luqa ingiliisiya oo dhifdhifa. Inta badan 2 sano, sanadii bar markuu jiray ilaa hadda taleefona la kari waayo, ilaa abtigiis oo taleefon uga soo dhiibo Dubay oo maaragtay oo taleefonka maaragtay aan siba kala gelin, laakiin maaragtay ilmaha loogu talagalay inay ku baashaalaan. Ma hadlo, wax ma cuno, wuxuu cabaa kaliya caano kaliya.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista Galmudug ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey dib u dhiska ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa Dhuusamareeb kasoo diray warkan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Galmudug, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Dhiblaawe, iyo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa maanta kormeeray dayactirka wadada diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Ugaasnuur ee Dhuusamareeb. Howsha dib u hagaajinta runwayga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Gaadiidka Galmudug ayaa dib loogu dayactirayaa jidka dheer ee diyaaraduhu adeegsadaan oo sanadihii u dambeeyey aan helin dayactir dhammaystiran, waxaana howshan ay qayb ka tahay dadaalada dowlad goboleedka Galmudug ay ku dooneyso in lagu horumariyo garoomada, gaar ahaan airboodka Dhuusamareeb oo kaalin weyn kaga jira kobaca dhaqaalaha Galmudug. Injineerada gacanta ku haya maamulka shaqadan ayaa wasiirada warbixin ka siiyey tayada agabka ay adeegsanayaan, nuuca shaqada la doonaya in garoonkan laga qabto iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in lasii kordhiyo shaqadan lana gaarsiiyo in runwayga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb loo bedelo mid laami ah si ay uga soo degaan diyaaradaha caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Galmudug, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, ayaa dhageysiga talada iyo warbixinta injineerada kadib ku ammaanay howlwadeennada dadaalka iyo mas-uuliyadda ay u istaageen, isagoo ballan qaaday in wasaaraddu bilaabi doonto dhowaan dhismaha taawarka laga haga diyaaradaha oo howshaasi ay barbar socon doonto fulinta mashruuca dhismaha garoonkan oo horey ay u wada dhagax dhigeen Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Culimada magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Jaamac ee magaaladaasi ku yaala. Xamdi Maxamed Axmed ayaa warkan sii dhamaystiraysa.
Masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socday dhismo lagu sameynayay. Masjidkan ayaa ah masjidka kaliya ee ugu weyn degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhismaha masjidka ayaa maraya meel wanaagsan kadib markii ay ka qayb qaateen dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibaddaba. Sheekh Maxamed Riyaal oo ka mid ah culummada Garbaharey ku nool ayaa ka warbixiyay marxaladda uu soo maray dhismaha masjidka.
Masaajidka khayr Allaha siiya, aad baa loogu dadaalay dal iyo dibaddaba, lacag fara badan baana ku baxday. Haddana waad aragtaan meeshuu marahayo. Biyaanadii labaad baa hadda noo bilaabanayso, markii laga reebo dhinacan soko oo meel loogu talagalay haweenka. Masaajidka kharash badan waa galay, kharash badanna wuu u baahan yahay. Waxaan baaq u diraynaa dadweynaha meel kasta, dal iyo dibadda, dadka islaamka meel kasta uu ku nool yahay. Markii loo fiiriyo wuxuu u baahan yahay, waxa loo hayaa aad bay u kala fog yihiin, baahidiisaa badan, dhismihiisii aad buu u dhiman yahay. Haddana dayr iyo musqulo iyo weyse iyo wax fara badan baa usii dhiman. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Masaajidda Ilaahay waxaa camiro Qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo, Ilaahay ma ogina cid kale aan ka cabsano, salaada ogey, sakada bixiyey. Saas darteed buu Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalame, markaad aragtaan qofka asagoo masaajidka caada dhiganayo, fashhaduu lahu biliimaan.
Sidoo kale sheikha waxa uu sheegay faa'iidada dadka muslimiinta ay u leedahay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Hadal wanaagsan iyo gubaabin aad ku dhisto, haddii xataa dad aad wax ka soo aruurtay adoo dhisay la mid yahay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sidaas darteed dadka beytka Ilaahay dhisahayo waxaa Ilaahay macnaha u qiray iimaan ayuu u qiray wey. Waxaa kaloo Nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, man banaa masjidan lilaahi yabtaqii bihi wajhallaahi bana Allaahu milah. Qofkii masaajid dhiso asagoo kale yaa Ilaahay jannada oga dhisaya. Qofkii beyt dhiso Ilaahay dartii u dhiso, ballanqaad iyo bishaaro wey loogu bishaaraynaya asagoo kale xagga magacuu kala mid yahay jannada. Waxaa Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta maalaa caynun ra'ad walaa samicad udun walaa khadara calaa qalbi basharin weeye. Marka sidaa darteed waa bishaaro weyn oo loo bishaaraynaya buyuudda Ilaahay qofka dhiso.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.
Maamulka degmada Jowhar ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabiyeenayeen arday baratay kombyuutarka. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd qalin bedelashada arday baratay qaar ka mid ah cilmiga kombiyuutarka sida hardware-ka iyo software-ka, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo maamulka degmada Jowhar. Macalin Abuukar Cabdinaasir Ragaashi oo ah aasaasaha machadka Buundo oo ardadan ay ka qalinjibiyeen ayaa sharaxay waxyaabaha ay barteen.
Sidaa awgeed marka sanadkan waxaa ka faa'iidaysatay arday ka badan 150 arday oo aan ugu talagalnay in ardaydaas ay ku bartaan ama isku diyaariyaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo form four-ka, ayagoo ku baranaya ama habka wax xisaabinta, ayagoo mobeeladooda ku isticmaalaya ama loo baraya teknolojiyadda casriga ay ku baranayaan habka wax xisaabinta, ayagoo isticmaalaya maadooyinka physics iyo mathematicska. Intaas markaa kasoo tago, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalinjibinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkaad soo wadeen muddo dheer aad soo wadeen, maanta ayaad miraheeda gurateen.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardada qalin bedelanaysay ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Haddaan waalidiinti nahay, aad iyo aadaan ku faraxnay ugana soo qayb galnay. Haddaanna waa ku faraxsannahay, waana arko weynaa mirihii ka dhashay macallimiinta aan u dhiibanna ardada oo tee intaa soo daadi'inaysay. 100% waa u mahad celinaynaa.
Cabdulla Sani oo ka mid ah aqoonyahanada magaalada Jowhar ayaa dardaarankan u jeediyey ardada maanta ka qalinjibisay machadka Buundo ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabnaa marka, adeer, inaan dalkayna aan isku dayno in mar kale cagihiisa uu ku istaago. Waxaan kaga baxayaa: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, balaayada ha inaga baxdo, dhallinyaradu ha noolaato. Wakhtiga taagan iyo kan soo socdaba dhallinyaradu ha noolaato.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Mude ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Sida aan ognahay, dugsiga kan ama macadkan kan ee Buundo in badan ayaan intaa kula qayb galnay xafladda saan u dhacayay. Waxa ay soo bandhigeen iyo waxa ay yihiin ammaani uma baahna. Waxaan leenahay ardaydii ka qalinjibinaysa halkan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kombiyuutarka maalmahan la baranayo, tiknolojiyada socota ee casriga ah, oo waxa ugu muhiimsan ee hadda loo taagan yahay. Wax waliba waxay leeyihiin waqti. Annaga xilliga aan wax baranayn waxay ahayd qalin iyo buuga ahayd. Memorygeenna wuxuu ahaa maskaxdeenna. Ereyga aan baranayn iyo wixii naloo sheegana macallinka buugga ayaan sidiisa u qaadanaynay. Ereyga markii naloo sheego, sida matalan dugsi sare beeraha ayaan ka soo baxay, waxaan ahaa waxaan qabanayay cashirkiioo toos ah ayaan memory ahaan maskaxda ku qaadanayay. Hadda memorigaada wuxuu kugu jiraa jeebkaaga.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa bilaabay diyaarinta goobo la geeyo qashinka lagana qaado magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha Gaalkacyo ee warbaahinta qaranka, ayaa sii dhamaystiraya.
Xilli weli maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu wado ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena maamulku uu xoogga saarayo wax ka qabashada dhanka nadaafadda si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada.
Ayaa waxaa maamulka uu haatan bilaabay diyaarinta goobo loogu talagalay in la geeyo qashinka laga qaado magaalada, kuwa oo uu maamulku ka hirgelinayo daafaha magaalada si halkaasi loogu asturo qashinka iyo waxyaabaha kale ee sababi kara inay ka dhashaan cudurrada faafa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Muxyidiin Maxamed Samatar Sheekeeye, ayaana warbaahinta qaranka uga waramay qorshaha laga leeyahay diyaarinta goobahan, isagoo sidoo kale sheegay in ciddii goobaha loogu talagalay qashinka meel aan ahayn geysa ay la kulmi doonto ciqaab iyo ganaax adag, waa sida uu sheegay.
Waxaanu saakay ka shaqo bilownay godkii weynaa ee qashinka ee ku yaalla duleedka degmada Gaalkacyo, Galmudug. Waxaanu wadi doonnaa insha Allahu ilaa laba god baanu ka qodi doonnaa meesha. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood ee sharafta leh, qashin dambe oo meel lagu daadshaa wuu dhammaaday. Godkan baaxadda leh ee horay mid u qodnaa, haddana mid labaad la rabo in la qodo labada beri oo soo socota hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa godkaas in dadka reer Gaalkacyood ay qashinka iskaga soo shubaan. Lama oggolaa doono god dambe, qashin dambe ee bannaanka lagu daadiyo. Lama oggolaa doono jid dambe oo qashin lagu daadiyo. Maamulka degmada Gaalkacyo awaamiirtiisa in loo hoggaansamaa waa muhiim. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Gaalkacyo, duqa iyo ku-xigeenkiisa, ee shaqadan quruxda badan oo arkaysaan ugu talagalay inay bulshada nadaafadeeda ku horumariyaan. Gaalkacyo waxaan rajaynaynaa bilic leh, Gaalkacyo qurxoon, Gaalkacyo oo qashin la oo qashinkeeda la waayo insha Allahu inay soo bixi doonto labada sano soo socota insha Allahu. Annaguna haddaan nahay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaanu diyaar u nahay awaamiirta degmada. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan, inay ku soo shubaan godka qashinka ee meesha loogu talagalay. Haddii la arko baabuur ku shubahaya meel khaldan, wuxuu la kulmi doonaa ganaax, wuxuu la kulmi doonaa wixii kale uu sharci u leeyahay.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa laga soo bilaabo 6dii bishii Febraayo ee sanadkan waxa ay magaalada Gaalkacyo ka bilowday qorshe lagu hagaajinayo bilicda magaalada, sidoo kalena lagu furayo wadooyin, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid ay si weyn u soo dhaweynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Kismaayo waxay ka daahfurtay saamileyda maalgashiga ee shirkadaasi. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa Kismaayo kasoo dira warkan.
Munaasabadani oo ahayd mid shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku daafuraysay saamiyada Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira madaxda dowladda, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, odayaal, waxgarad, ganacsato iyo qaar ka mid ah saamileyda shirkadda Somtel. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadani lagu daafurayay saamiyada shirkadda Somtel maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee Jubbaland, Cabdulaahi Guushaan.
Runtii Dahabshiil Group oo ay Somtel ka mid tahay, waxyaabaha uu qabanayo keliya kuma koobna saamiyadan hadda la daahfurayo. Sida maareeyuhu sheegayba, horey ayaan bulshada u caawinaynay oo aan si dhaqaaluhu u kobco aan maalgelin ugu sameynayn. Tusaale ahaan, sanadihii lasoo dhaafay markii aan fiirno, sanadna waxaan ku maalgelinay 3,700,000 bulshada reer Kismaayo. Sanadna intaa waxaan ka yarayn baan ku maalgelinay. Haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno haddii Ilaahay idmo, si bulshadu ay usoo kobacdo oo dhaqaalaheedu kor ugu kaco oo aan maaragtay uga taakulayno qofkii markaa wax ka dhimanaayeen iyo qofkii meel wax ka bilaaba lahaa inuu helo fursad uu wax ku samaysto, ganacsina ku helo, horumar dhaqaale iyo mid bulshaba uu ku helo. Aad baa u mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen xafladdan daafurka saamiyada Somtel. Waa idinkugu mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay Sakariya Cabdiweli Aadan oo ah agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo qaar ka tirsan ganacsatadii kasoo qayb gashay, waxayna tilmaameen doorka shirkadda Somtel Ay ugu jirto bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel oo runtii bulshada reer Kismaayo ama Jubbaland ugu deeqday fursaddan maalgashi. Marka labaad, waxaan rabaa muhiimadda maalgashiga ama investmentiga oo ah in marka uu qofku uu sameynayo maalgashi noocan oo kale ah, u shaqeynayso lacagtiisa isagoona daalin, sanad walbana soo raadsanayo fursaddiisa. Ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado. Ka wasaarad ahaan mar walba waxaan garab taaganahay ganacsatada, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada inay maal gashtaan dalkooda.
Waxaa caawa farxad ii ah anigoo ku hadlaayo magaca gabdhaha ganacsatada Kismaayo inaan ka soo qayb galo xafladda ee ay qabanayso shirkadda Somtel, anigoo ahaa qof kasta inaan u sheego Somtel inuu internetkeedu aada u sarreeyo oo aada u shaqeeyo. Baan waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladooda.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Isaaq Cali.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhna wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furay shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akownkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan soo ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii, inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan. Dadkii hore uga mid noqday wuxuuda Allaha u barakeeyo, annagana Ilaahay maaragtay hanagu xil tiro.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, warkeenii habeenimo. Markana akhbaaraadka dibadda. Shil tareen oo khasaare sababa ayaa waxa uu ka dhacay dalka madax banaanidiisa lagu muransan yahay ee Taiwan. 50 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 72 kalena waa ay ku dhaawacmeen shilka tareen oo maanta Jimco ah ka dhacay Taiwan. Shilkan ayaa yimid markii uu dhabaha ka baxay tareen nooca dheereeye ah oo buundo kasoo dusay. Boolisku waxay sheegeen in gaari ilaa iyo ku dhawaad tareenka ay sameeyeen khasaare dhimasho oo aada u badan, iyadoo 50 ay dadka halkaasi ku dhinteen ay kor u dhaafayaan, halka dhaawacna lagu sheegay 72. Waxaana jira gurmad loo fidinaya dadka dhaawaca ah si loo daaweeyo ama ay u helaan goobo caafimaad. Warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, oo ay naga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeenimo.